Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, bisha Sebtembar ay 11 tahay sanadka 2025. Idaacadda saakana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wato oo ka socda waddanka Faransiiska xilli dalkaasi uu hadheeyey qalalaasa siyaasadeed.
Dhibaatooyin fara badan iyo arbushaad iyo qalalaaso badan ayaa arrintaasi ka dhashay, maadaama ay shacabka u arkaan inaysan jirin wax isbedel ah.
Gaashaanbuurta NATO oo sheegtay in heegan sare ay gelisay hanaankeeda difaaca hawada bariga Yurub kadib markii weeraro dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lala beegsaday dalka Poland. Soomaaliyana markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey nidaamka duulista hawada ee diyaaradaha lagu diiwaangeliyo muddo 30 sano ka badan.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii dowladdii dhexe sagaashameeyadii ay dhacday uu madaxweyne Soomaaliyeed ku duulo isagoo samaynaya safar oo dibadda ah dayuurad Soomaaliya ka diiwaan gashan, baylooyadeeduna ay Soomaali yihiin.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan cadaadisyo caalamiya oo kusii kordhaya Israa'il kadib duqaymihii dhinaca cirka ee ay ka geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo qodobo kale oo cayaarihiina ay ku jiraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka saaka oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaan ku bilaabaynaa warkii dunida. Waa kan Faarax Lamaane.
Mahadsanid Nimcaan. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dilka mid ka mid a taageerayaashiisa oo la yidhaahdo Charlie Kirk ay astaan u tahay maalin madow oo la soo diristay Maraykanka. Waxaa toogasho lagu dilay Arbacadii isagoo jooga jaamacadda Utah. Mr Trump waxa uu ku tilmaamay inuu yahay shahiid u dhintay runta iyo xorriyadda, wuxuuna ku eedeeyey waxa uu ku tilmaamay kooxaha mayalka adag ee bidixda oo abuuray jawi rabshado siyaasadeed leh. Waxaa soo baxaya cambaarayn ku saabsan dilka Mr Kirk oo markaasi ka kala imaanaya labada dhinac ee saaxadda siyaasadda. Barasaabka xisbiga Republicanka ee Utah ayaa ku baaqay in toogashada ama sheegay in toogashadaasi ay tahay dil siyaasadaysan, laakiinse barasaabka Illinois ee ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ah JB Pritzker ayaa waxa uu sheegay in Trump uu ka mid yahay kuwa hadalladooda ay dhaliyeen rabshadaha siyaasadeed. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu tijaabinayey ilaa iyo inta gaashaanbuurta NATO ay ka falcelin karto, isaga oo soo diray tobannaan diyaaradaha bilaaduuliyaha ah oo soo galay hawada waddanka Poland. Volodymyr Zelenski waxa uu ka codsaday tallaabo in iminka laga qaado Moscow. Gadar ayaa si calale waxa ay uga jawaabtay hadalladii ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee ahaa inay suuragal tahay inay qaadaan weeraro kale oo Xamaas ka dhan ah oo dalka ka dhaca ilaa iyo laga eryayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gadar ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ay halkaa u joogeen dadaallo wadaxaajoodyada ku saabsan, iyagoo codsigaasna uu ka yimid Israa'iil iyo Maraykanka. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in xarigga boqolaal qof oo muwaadiniintiisa ku sugan Maraykanka ah uu saameyn muhiim ah mustaqbalka ku yeelan karo arrimaha maalgelinta. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore howlgalkii lagu qaaday warshadaha Hyundai iyo LG ay abuurtay naxdin iyo jahawareer. Diyaarad ayaa la diray si ay u soo qaado shaqaalahaas. 96 qof ayaa ku dhaawacmay magaalada Mexico City kadib markii booyad gaas siday ay ku qaraxday meel bridge hoostiisa ah oo qayb ahaanna ka mid ah waddo weyn oo gaadiidku uu maro. Dad badan ayay gubasho daran halkaa ka soo gaartay. Daadad ku dhuftay jasiiradda Induneisiya ku taalla ee Baali ayaa la fahamsan yahay inay ku dhinteen 9 qof. Kooxaha samata bixintana waxa ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka badbaaday. Ugu dambayntiina dalka Gaana ayaa waxa uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee oggolaada dadka laga soo celinayo Maraykanka olole qayb ka ah muhaajiriinta bilaa sharciga ah. Madaxweyne John Mahama ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta dalal dhowr ah oo ka tirsan Afrikada Galbeed ay dhici karto in ay qaataan, iyada oo 14 qofna horeba loo keenay. Warkii dunidana waa naga intaa, Nimcaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay dibadbaxyo rabshada wata oo lagaga soo horjeedo siyaasadda dhaqaale ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa hadheeyeen guud ahaanba waddankaasi. Dibadbaxyadan ayaa haddaba waxaa hormuud u ah ururada shaqaalaha oo iyagu ka gadoodsan wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka shaqada iyo weliba daryeelka arrimaha bulshada. Waxaana ay arrintani ku soo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi uu dhowaan talada la wareegay kadib markii horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay kalsoonida lagala noqday xukuumaddii talada haysay. Haddaba xaaladaha cakiran ee dalka Faransiiska uu xilligan wajahayo waxa aanu ka waraysanay Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo, oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Liibaan Cabdi Warsame ayaana igu warrantay.
Banaanbaxyadani waxay bilowdeen markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay. Waxaa ka socda guud ahaanba dalka Faransiiska banaanbaxyo looga soo horjeedo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Faransiiska, taasoo ay dhalisay dadweynaha oo aad uga soo horjeeda isbedeladii ay doonayeen oo aan weli la helin. Sidaasi daraadeeda, maadaama ay dowladdu weli ay ka dhiga adeegayso rabitaankii shacabka iyo waxyaabaha ay shacabku rabaan, ayaa waxaa jira banaanbaxyo waaweyn ay kasoo qayb galeen dhammaan kuwa hogaaminaya ururada bulshada, kuwaasoo ay tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 20,000 oo banaanbaxyaal ah ayaa ka qayb galay. Marka dhibaatooyin fara badan iyo arbushaad iyo qalalaaso badan ayaa arrintaasi ka dhashay, maadaama ay shacabka u arkaan inaysan jirin wax isbedel ah tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha cusub.
Khadiijoy, labadii sanoo lasoo dhaafay qalalaasaha siyaasadeed wuu jiray. Dadka Faransiiska madaxweynaha ay diidan yihiin gebi ahaanba mase ra'iisul wasaarayaasha uu soo magacaabo?
Sababta waxa ay tahay, madaxweynaha ayaa waxaa jira qodob uu awoodda ku meelmariyey. Qodobkaas waa qodobkii shaqada ee shaqaalaha, qodobka 49aad, oo ay aad uga soo horjeedeen ururada bulshada ee iyo shaqada iyo shaqaalaha. Marka CGT-ga oo ah banaanbaxyaasha hogaamiyaashooda ay ugu waaweyn ayaa banaanbaxaasi wada, waxaana si aad ah ay uga faa'iideysanayaan siyaasadda qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira, ayagoo ay hogaaminayaan ambaba ay raali ka yihiin labada urur ee hadda riday ra-iisul wasaarihii hore kasoo horjeeday madaxweynaha siyaasadiisa, Marine Le Pen xisbigeeda oo ah midigta fog iyo weliba Jean Mélenchon oo asagana ah bidixda fog. Marka hadda dowladda waxay aad ugu eedeynaysaa rabshadahan socda in ay ka dambeeyeen bidixda fog. Marka waa qalalaasa ka dhashay isbedel in uu dalka ka dhaco. Hase yeeshee waxaa laleeyahay dad badan ayaa kusoo dhuumanaya rabshadahaasi hadda ka socda. Waxaa jira dad badan oo loo qaqabtay, ilaa iyo 473 guud ahaan dalka Faransiiska laga qaqabtay, ha ugu badnaaday magaalada Baariis. Waxaa jira meelo badan oo la gubay, ayadoo ciidanka ammaanka ee ka hortaga dembiyadana ay aad uga taxadarayaan. Shalay magaalada aad iyo aad u xirnayd, ilaa iyo 80,000 oo ciidanka ammaanka ee ka hortaga dembiyadana ay ka hortegayeen iyo dabdemiskii meelo badan ayaa la gubay. Marka ilaa isbedelka madaxweynaha uu wax ka bedeli doono, banaanbaxayaashani waxay jecel yihiin in wax laga bedelo qodobada meesha yaala sharciga shaqada haba ugu badnaadee iyo weliba shaqa ka fariisiga waqtiga shaqada.
Haddaba maadaama ra-iisul wasaarihii hore uu dhacay oo mid cusub lasoo magacaabay, kan cusubna aysan muuqan wax rajaa inuu sii shaqayn doono, maxaad u malaynaysaa madaxweyne Emmanuel Macron inuu door bidi doono?
Ra-iisul wasaaraha cusub Sebastien Lecornu hal maalin ayaa kasoo wareegatay intii la magacaabay. Waa arki doonaa waxa ay ku dambeyso ama waxyaabaha ula yimaado. Hase yeeshee waxaa jira qodobo aan meesha ka gudbi karin. Madaxweynaha waxay leeyihiin waa in uu meesha ka tagaa haddiiusan jirin isbedel siyaasadeed. Madaxweynahan waa waqtigii labaad ee lasoo doortay, markii labaad ayuu ku jiraa. Marka maadaama aysan meesha aysan ka muuqanin qodobadii laisku haystay, inta qodobadaasi wax laga bedelayo waxay ka dhigan tahay inuusan ra-iisul wasaaraha cusub waxba ka bedeli karin, sababtoo ah qodobkii ayaa dib haddana loo soo dhigi doonaa inkastoo la meelmariye.
Labada xisbi ee hadda isku kaashaday siday u ridi lahaayeen ra'iisul wasaaraha, ma waxaa jira mabaadi' gaar ah oo ay wada wataan mise siyaasadda unbaa isku keentay iyo xaaladda maanta?
Ma jiraan midow oo rasmi ah oo ay siyaasad ay meel isla dhigteen ama isla saxiisteen ama iskaasaa buursi. Hase yeeshee waxay ka siman yihiin in ay kasoo horjeedaan siyaasadda iyo qodobada laysku haysto. Ee ma jiro isbahaysi sax ah oo ay wada saxiixdeen.
Waa hagaag, taasina waxa ay ahayd Khadiija Maxamed Jimcaale, Khadiija Qalanjo, wariye madax bannaan oo iyadoo ku sugan magaalada Baris ee waddanka Faransiiska khadka taleefonka Libaan Cabdiwarsame ugu warramaysay. Haatanna Soomaaliya. Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dalka Soomaaliya ayaanu ka jirin nidaam duulista hawada ah oo lagu diiwaangelin karo diyaaradaha ka shaqeeya dalka gudihiisa. Diyaaradaha haddaba waddanka Soomaaliya haatan ka shaqeeya ayaa waxa ay yihiin kuwo ka diiwaan gashan dalal kale, laakiin dadaal dheer kadib waxaa hadda lagu guulaystay markii ugu horreysay muddo 30 sano ah kadib in adeegaasi dib loo soo celiyo. Waxaana diyaarad laga leeyahay dalka Soomaaliya islamarkaana dalka ka diiwaan gashan uu markii ugu horreysay ku dhoofay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhowaan socdaal ku tegay dalka Etoobiya. Haddaba maarayaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa Cismaan Cabdi Xasan waxa uu weydiiyey waxa tallaabadani ay ka dhigan tahay.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii dowladdii dhexe sagaashameeyadii ay dhacday oo madaxweyne Soomaaliyeed ku duulo isagoo samaynaya safar Oo dibadda ah, dayuurad Soomaaliya ka diiwaan gashan, baylooyadeeduna ay Soomaali yihiin. Marka runtii waa dareemi kartaa diyuurad calankii ku buufsan yahay oo maaragtay taarga Soomaaliya wadata oo madaxweynihii Soomaaliya wato oo maaragtay ku duulaysa. Diyuuradu waxay leeyihin wax loo yaqaan call sign ama magaca ay kula hadlayso wiilasha haga ama gabdhaha haga diyuuradaha ay kula hadlayso. Marka magacaas diyuuraddu waxay ku duulaysaa Soomaaliya 001 ay ku duulaysaa. Marka waa wax weyn oo u soo hoyday Soomaaliya guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, Axmed. Marka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay diyaarad inay ka diiwaan gashan tahay waddankeeda oo caalamkana ku duulaysa marka la arko?
Wallahi aniga backgroundkayga markii hore waxaan ahaan jiray air traffic controller. Marka waa ku raaxaysan jiray markaan maqlo hawada Soomaaliya oo aad u mashquula, oo markay ugu yartahay 30, 20 iyo dhowr diyuuradood oo caalami ah oo wadanka wadan isaga goosha ay marayaan markii aad ka dhex maqasho magaca Soomaaliya. Marka shalaytoo kaleeto markuu madaxweynuhu daraad markuu u socday Addis Ababa markuu
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Sii socday first leg-ga waxay isla kaceen Egypt Air oo daqiiqado yar ka horeysay diyuuradda madaxweynaha ka daba kacday. Marka diyuuradahuna isku route ayay marayeen oo dhinaca Addis Ababa markay u socdeen. Marka markaasoo kale waa in pilotka lagu kala celiyo, macnaha xadka ay korayso diyuuradda lagu kala celiyo. Marka markasta pilotka wuxuu kusoo celcelinaya Somalia 001 iyo Egypt Air oo conflict isku ah, wiilka ama gabadha hagaysa diyuuradaha ay kala celinaysa. Marka hawadii Soomaaliya oo mashquula in magacii Soomaaliya lagu dhex qarinayo waxayna siinaysaa farxad gaara annaga bahda aviationka haddaan nahay. Soomaaliya guud ahaanna waxay siinaysaa soo noolaansho ah in dowladdii Soomaaliya soo noolaatay, madaxweynihii Soomaaliya uu ku duulayo diyuurad iyo wiilalba Soomaaliyeed oo dhammaantood wada Soomaali ah.
Waa tahay, Axmed. Marka goormee ayay ahayd markii ugu dambeysay diyaarad Soomaaliya ka diiwaan gashan uu madaxweyne Soomaaliyeed ku duulo?
Wallahi runtii ma xasuusto, laakiin waxaan qiyaasi karaa in sagaashameeyadii markii dowladdii dhexe ugu dambeysay in dabcan madaxweynihii Soomaaliya uu ku duuli jiray diyuuradda Somali Airlines oo dabcan 001 uu ku duuli jiray marka uu madaxweynuhu saaran yahay. Marka laakiin wixii ka dambeeyey diyuurado kale oo aan magaca Somalia 001 iska siinay laakiin private ahaa way jireen oo aanay lahayn macnaha dowladda Soomaaliya aan ka diiwaan gashanayn. Laakiin fursaddan waxay isku soo aaday diyuuraddii oo Soomaali ah, madaxweynihii oo Soomaali ah, magacii lagu hadlaya oo Somalia 001 ah. Marka 35 sano intaas iskuma aadin, waa markii ugu horreysay ee Ilaahay isugu keena aadiyey. Mar dhow waxaan ka shaqaynaynaa in Soomaaliya ay ICAO audit ka marto, oo Soomaaliya waa waddanka keliya oo Afrika ah, ayada iyo South Sudan ayaana hay'adan caalamiga ah ee dowladda rayidku aanay kormeer ku samaynin. Marka waxaan rajaynaynaa in mar dhow aan dhaafno, diyuuraduhuna ayagoo commercial ah oo caadi ah ay meeshii doonaan dunida u duulaan ayagoo taargada Soomaaliya wata. Laakiin maantii waxayna siinaysaa moral gooniya markii diyuurad magaca Soomaaliya ku duulaysa ay xadka ka gudubto, madaxweynihii Soomaaliya iyadoo sida. Marka wax weyn iyo qiimo weyn ayay ugu fadhisaa Soomaaliya iyo baxda aviationka guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed.
In Soomaaliya laga diiwaangeliyo diyaarad maxaa loo baahan yahay haddii ganacsatada ama shakhsiyaad caadi ay soo iibsadaan diyaarado?
Horta Soomaaliya wadan ahaan inay awood u leedahay inay diyuurad diiwaan geliso waxay leedahay sideed qodob oo qodobo waaweyn ah oo looga baahan yahay waddanka inuu buuxiyo si uu diyuurad u diiwaan geliyo. Marka sideedaas qodob ayay Soomaaliya buuxisay, diyaarayna u tahay in ay diyuurad diiwaan geliso. Shacabka Soomaaliyeedna shuruucda Soomaaliya qoraysa, ama ajnebi ahaw ama muwaadin ahaw, xuquuqo kala gooniyay leeyihiin. Marka iyadana sharciga qeexaya diyuuradda noocay tahay, da'da ayaa xadidaad saaran tahay, maadaama aan civil aviation yar oo hadda maaragtay dowladdii ka dambe la aasaasay aan nahay, waxaan diidaynaa in diyuuradaha dhacdhacaya ay waxaas nagu bataan. Marka da'doo kale xadidaadaa saaran, waa inay diyuuraddu ka yar tahay 30 sano haddii ay rabto Soomaaliya inay iska diiwaan geliso. Marka shuruudo badan oo muwaadin.
Nimada kamid ah. Haddaa ajnabi tahayna, waxaa gelaysaa category kale oo shuruudo kale ayaa lagaaga sii baahan yahay. Dhammaantoodna waxa qeexaya sharciga. Sharciguna meel kasta ayuu yaalaa oo ganacsatada Soomaaliya si sahlay ku heli karaan inay akhristaan. Hadda waxaan bilownay in aan airlineskii Soomaalida ahay oo aad u tiro badan runtii, qaarkoodna ay diyuurado kiraa isticmaalaan, qaarkoodna ay diyuurado ay leeyihiin isticmaalaan, in aan u yeerno oo workshop u qabanno oo aan sharcigii u sharaxno, ilaa iyagaa lagu dabaqi doonaa. Marka meel fiican ayay noo maraysaa. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa marka dambe in private jet uu madaxweynuhu noo leeyahay, Somali Airlines oo dhowaan duulaysa iyo ganacsadadii Soomaalida oo diyuuradaas flag carrier ah la tartamaysa inay soo wada baxaan.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina waxa uu ahaa Axmed Macalin Xasan, maarayaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee dalka Soomaaliya, oo Cismaan Cabdi Xasan uu waramayey. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna aragtida ay ka qabaan dhinaca Facebooka noogu soo gudbiyey, waxaana ka mid ah Samatar Cabdi oo waxa uu leeyahay diiwaangelinta arrintan ama ku saabsan duulista hawada oo arrin usoo hoyatay ama guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay sheegtay in heegan sare ay gelisay hanaankeeda dhinaca difaaca ee hawada bariga Yurub, kadib markii weeraro dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo lala beegsaday dalka Poland. Haddaba dalkaasi Poland ayaa waxa uu isagu sheegayaa in uu soo riday ilaa iyo 19 diyaaradaha iswada ah oo ka yimi dhinaca dalka Ruushka, kuwaasi oo sida ay sheegeen kusoo xadgudbay hawada dalkaasi. Haddaba sida dhiiladan colaadeed looga dareemay qaaradda Yurub ayaa Liibaan Cabdi Warsame waxa uu weydiiyey Shukri Saciid oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga.
Liibanow, arrin walaaca ballaaran Yurub iyo EU-ga iyo NATOba xulufadeeda gelisay yaa soo korortay. Sidaad ula socotidba, Ruushka baa diyaaradaha aan lahayn wadaaga lahayn oo pilotka lahayn yaa waxay kusoo xadgudbeen xaduudii NATO oo dhinaca Poland. Poland ra-iisul wasaareheeda Tuskina wuxuu u codsaday inay NATO ay qodobka afraad ku qaadaan oo NATO ay arrintaas kasoo qayb qaadato. Arrintaas waa la xaqiijiyey inay xadgudubkaas dhacay. Isla markiina diyaaradoba waxay ka duuleen bayska ay NATO ku leedahay Talyaaniga sawdkiisa, gobolka la yiraahdo Buuliya oo magaalada Brindisi la yiraahdo, magaalo xeebeedka, yaa diyaaradihii Talyaaniga oo NATO ay ka duuleen oo maanta oo dhan ay kormeer waxay ku hayeen hawada Poland.
Qodobkaasaa sheegtay NATO wuxuu dhigayaa duulaankii lagu soo qaado mid ka mid a dalalka ku jira NATO inuu yahay duulaanka dhana gaashaanbuurta oo dhan. Taas miyuu Talyaanigu ka jawaabayay?
Taas waaba waajib muqadasa weeye qodobkaas, inuu xulufada NATO wixii xadkeeda iyo xuduudeeda kusoo xadgudba in wadanka ugu horeeya iyo NATO laftirkeeda ay ka jawaabaan. Sidii bayna noqotay. Walaaca ballaaran yaa maantayto soo kordhay. Madaxweynaha qaranka oo Talyaaniga Giorgio Mattarella oo Slovenia ku sugan yaa asaguna hadeer prime timeka war soo saaray oo yidhi waxaan ku sii soconnaa godkii iyo sidii uu u bilowday dagaalkii labaad ee adduunka oo si mas-uuliyad darro ah ku bilowday, sidii oo kale yaan ku soconnaa haddii aan arrintaas wax laga qaban.
Ugu dambayntii, dhaqdhaqaaqa hadda NATO samaynayso ma mid iska bowda qaawis ah oo niyadda lagu dhisayo, mase way u diyaarsan tahay in ay difaacdo haddii lagu soo xadgudbo Poland?
Maya, hadda markaan Poland haddii lagu soo xadgubo, waxa weeye xayndaabkii waxaa lasoo galay oo dhoolatus lagu sameeyey NATO. Taasna waa midaan loo adkaysan karin. Ukraine NATOna ka mid maaha, EU-gana ka mid maaha, laakiin Poland ilaa dagaalkii labaad oo adduunka yay NATOy ka mid tahay, EU-gay ka mid tahay. Waxa weeyaan ayada wixii kusoo xadgudba waa wax NATO iyo EU oo dhan kusoo xadgudbay. Maantana von der Leyen baarlamaankay ka hadashay, waxyaabahay sheegtayna waxaa ka mida inay isku filaanshaha dhinaca difaaca oo Yurub looga baahan yahay, xataa ayadoo NATO ka mid ahayn, ay ku tillaabaan warshado oo soo saarka daroonka oo EU-gu ay fangaraynayaan Ukraine ay la sameeyaan oo ka sameeyaan. Arrinta caawa soo hoyatay waa arrin walaaca badan abuurtay wey.
Shukri Siciid, wariye madax bannaan oo degan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo Liibaan u warramaysay ayay taasi ahayd. Markana cadaadiska caalamiga ayaa waxa uu kusii kordhayaa Israa'il kadib markii duqaymo dhinaca cirka dhowaan ay ka fulisay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, kuwaasi oo la sheegayo in jiha ku cusub dagaalka ay kula jirto Xamaas ay marka noqonayaan. Hogaanka Xamaas ee haddaba dibad joogga oo fadhigoodu yahay caasimadda waddankaasi ee magaalada Dowxa ayaa la beegsaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay weerarka lagu qaaday mid ka mid a xulafada Maraykanku uu leeyahay. Xamaas haddaba waxa ay sheegtay.